Ciidamo kale waxa ay ku biireen madaxweynihii xilka awoodda looga tuuray ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhulka howdka ah iyo deegaano kala duwan oo ka tirsan degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayayna ciidamadan ay ka kala dhaqaaqeen. Qaarkood waxa ay deegaanadan iyo sidoo kaleeto dhulka howdka ay ku yaala duleedka magaalada Baydhabo waxa ay ku tageen mootooyinka nooca loo yaqaano Fekontam. Haddaba halkee ayay ku sugeen ciidamada daacaddu ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Maxaase xilligan ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo? Warar iyo sidoo kale xog arrintaasi la xiriira ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay hakisay doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba muxuu yahay qorshaha dhabta iyo sidoo kale sababta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u hakisay? Maxayse tahay cabsida ee markaasi ay qabaan dadka reer Baydhabo iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiintii ka tirsanay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee iyagana markaasi ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Waxaynu dal wadaageynaa macluumaadka xogo dhammaystiran iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda duleedka magaalada Baydhabo. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha shanaad ee Mey ee sanadka 2026-ka. Muuqaaladan aada arkaysaan waa ciidamo cusub, sidoo kalena markaasi maleeshiyaad ah, kuwaasi oo ka yimid deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaanay sidoo kaleeta isugu tageen duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sida aada u jeedaan, ciidamadan waxay inta badan ay wataan mootooyinka nooca loo yaqaano Fekonta, islamarkaana waxay diyaar u yihiin in ay ka barbar dagaalamaan ciidamada daacaddu ah madaxweynihii xilka awoodda looga tuuray ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maleeshiyaadkan ayaana sidoo kaleeto durbabo waxay markaasi ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo guud iyo sidoo kaleeto dagaal ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanay sidoo kaleeto xilligan ay ku sugan yihiin dhulka howdka ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo ciidamadan aynan si toosa markaas hal goob u tegi karin, islamarkaana aysan soo bandhigi karin cududooda, maadaama cabsi xoogan ay ka qabaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana duqeymo in lala beegsado ay diidan yihiin, ayayna sidoo kaleeto ciidamadan iskala qaybiyeen. Dhulka howdka ayayna sidoo kaleeto ay ku sugan yihiin. Gaadiidkii dagaalka oo ay lahaayeen ciidamadii daacad u ahaa madaxweynihii xilka awoodda looga tuuray ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa iyagana waxaa sidoo kaleeto la tilmaamay misena la shaaciyey in gaadiidkoodii dagaalka oo ay wateen in ay markaasi dhulka howdka ay ku qariyeen, islamarkaana ay doonayaan in ay markaasi gabaad ay ka dhigtaan dhulkan si ay ugu badbaadaan duqeymo ay markaasi ay la beegsato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda ayaana sidoo kaleeto waxa ay maalinimadii Jimcada ahayd ee dabayaaqadii toddobaadkii hore ay shaacisay in ciidamo daacad u ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno kale oo markaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab in ay ku duqeysay dhulka howdka ay ku yaallo duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan waxay sidoo kaleeto ay keentay cabsida iyo sidoo kaleeto walbahaarka ay qabaan ciidamada qaarkood, iyadoona sidoo kaleeto tani markaasi soo dedejisay in durbaba markaasi ayna la bilaabo sidii ay ciidamadan ay isku kala qaybin lahaayeen, islamarkaana dhulka howdka ay ugu kala sugnaan lahaayeen, si haddii hal goob ay isugu tagaan aanan loo duqeynin. Ayayna sidoo kaleeto tallaabadan ay markaasi ay qaadeen. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu micneeyey misena lagu tilmaamay in ay tahay midda keliya oo markaasi muujinayso in ciidamadan ay dhulka howdka markaasi ay kasoo jabhadaynayaan. Afhayeenkii xukuumaddii Laftagareen ayaana sidoo kaleeto horey waxa uu markaasi ugu dhawaaqay in ay markaasi halgan guud ay ku jiraan, islamarkaana sida uu tilmaamay maleeshiyaadka kusoo duulay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay la dagaalami doonaan, islamarkaana ay ka hortagi doonaan dhaqdhaqaaqa guud iyo sidoo kaleeto dagaalka ay markaasi wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaana si guud waxaa markaasi loogu micneeyey in ay tahay midda keliya oo durbaba markaasi muujinayso in dowladdu ay markaasi ay bilowdo iyadana dhaqdhaqaaq guud oo ay kaga hortagayso arrintan. Afhayeenku waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in aysan marnaba dib u laaban doonin, islamarkaana ay isdifaaci doonaan oo ay sidoo kaleeto gudaha u geli doonaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kaleeto afhayeenku intaas uu ku daray in ay soo gabagaboobeen waayihii kala duwanaa ee markaasi la xiriiray in Baydhabo xoog lagu sii haysto, waxaana uu si gaar ah oo fariin uu ugu diray.
Ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto saraakiisha qaybooda kala duwan. Ciidamadan fariinta u dirayaana sidoo kaleeto waxay ahayd in ay markaasi aysan dagaalamin, islamarkaana ay naftooda iyo dadkooduba ay badbaadiyaan, isagoona sidoo kale intaas ku daray in ay soo gabagabowday oo ay soo afjarantay waayihii markaasi dadka xoogga lagu haysan lahaa, sida uu hadalka u dhigay afhayeenkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isaga markaasi xilligan dhulka howdka ah ka wada abaabul dagaal oo ka dhan ah ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba ciidamadan cusub ee ku biiray ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kaleeto gurmadyo kale oo xilligan markaasi halkaasi gaarayo, waxyaabaha kasoo kordhan waynu idila wadaagi doonaa. Ay markana gudaha Baydhabo, Villa Soomaaliya war degdeg ah oo kasoo baxay, sidoo kalena naga soo gaarayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu sheegayaa in deg deg loo hakiyo doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si guud waxa uu markaasi u hakiyey doorashadii Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhaarinta iyo shaacinta xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada iyo sidoo kaleeto golaha deegaanka ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kaleeto midda labaad oo ah in markaasi la joojiyo doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan go-aanka uu markaasi uu qaatay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu micneeyey in uu markaasi uu haysto cadaadisyo kala duwan oo kaga imaanaya wakiilada beesha caalamka, islamarkaana ayna la xiriira in ay saameyn ay ku yeelato arrintan. Waxaana uu sidoo kaleeto uu hakiyey doorashadan si markaasi haddii dib loogu laabto miiska wadahadalka ay arrintan hakad ay ugu jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxa uusan kalsooni badan uusan ku qabin gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii xitaa uu markaasi uu doorashadan uu qabto, islamarkaana midda kale ee federaalka la aado, kalsooni badan kuma qaba Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto inuu heli karo 70 xildhibaan, taasoo iyadana ah markaasi aqlabiyad weyn, isagoona arrintan cabsi xoogan ka qabo ayuuna sidoo kaleeto hakiyey. Lama oga go-aankan markaasi xilliga uu kama dambeysta uu qaadan doono madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay u noqon doonto in uu markaasi qaato go-aan weyn oo la xiriira doorashadan inuu deg deg u qabto. Wakiilada beesha caalamka ayaa kulamo isdaba joog ah markaasi ka bilaabay magaalada Muqdisho. Sida aynu ognahay, safiirka Midowda Yurub ee isaga ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kulan gaar ah ula qaatay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sidoo kaleeto uu amray in ay markaasi ay qaataan, amaba sidoo kaleeto madaxweynaha lagu amray in uu wadahadal uu aqbalo, islamarkaana arrintan miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay tahay midda kale oo soo korortay, sidoo kalena markaasi saameyn ku yeelan karto madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabooyin guud ayaana sidoo kaleeto durbaba ee markaasi dowladdu ay qaadaysaa, iyadoona sidoo kaleeto laga dareemayo gudaha caasimadda Muqdisho saansaan iyo sidoo kaleeto tallaabooyin ay markaasi ay qaadayaan mucaaradka dalka iyo sidoo kaleeto madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadana markaasi bilowday durbaba dadaalo kala duwan oo ay ku dooneyso in ay si guud ay uga hortagto damaca xubnaha mucaaradka. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.